Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan. Dad badan oo youtubera ama caan ah ayaa jira, laakiin weligood aanan sadaqay u ururinin masaakiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadii meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo markaan muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martaan haddii tahay, waxaan ka codsanaya muuqaalkan like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadku cusubtana inaad soo follow gareyso. Haddaad hore joogto aad mahadsantahay, haddaad cusubtana soo dhow daawada. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad muuqaalka like saar, boggeena Facebook follow garee, aad mahadsantiin. Waayahay, marka muuqaalka like saara yidhahdo maba la saaraba. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo arrin ku saabsan arrimaha magaranaysaa dadka shaydaamada caabuda. Ilaahay naga qabto, ilahayna nagama dhigo bil barakeysanoo magaranaysaa khayrkeeda lagu ku jirnaa. Iyo wiil dhalinyaraa oo sheegay inay magaranaysaa ay Samiixa Khaliil caabudo ama ay kamid tahay dadka jinka caabuda inay kamid tahay. Subxaan Allah. Muuqaal yar baan doonaya ugu horreyn inaan wada daawana, bal kadibna aan dareenkeena iyo aragtina kooda dhiibna. Daawadayaale, bal soo dhawaada, horta muuqaalkan aan wada daawano.
Samiixa Khaliil aad ayaan u hubaa in ay ka mid tahay kooxda isha ama shayaadiintu dadka ay ku shaqaystaan. Dad badan oo youtubera ama caan ah ayaa jira, laakiin weligood aanan sadaqay u ururinin masaakiinta una danqanin.
Waayahay, waad wada aragteen muuqaalku waa inta yar kooban. Waa wiil dhalinyaro oo sheegay Samiixa Khaliil inay kamid tahay dadka jinka caabuda ama ruuxama loo yaqaano ilmanaatiga.
Waxa uu leeyahay
Horta ugu horeyn qof islaama oo aanad hubin wuxuu caabuday wuxuu yahay inaad tirahdo waxaasuu caabuda ama qurux badna. Bal baraka soo rabadaan buu ku jirnaa. Ugu horeyn ilaahna khayrkeeda hayna waafajiyo. Maxaa haddaba ka jira inay caabudo magaranaysaa walaasheen Samiixa Khaliil oo gabar tiktokerada ee saaxiibka Dirisle Cabdi? Maxaa ka jira inay caabudo arrinkaas? Waa su-aal isweydiin mudan oo in yacni la isweydiiyo ay mudan tahay. Ugu horeyntii horta anigu ma aaminsan oo ilma hayn ee caabudo, because horta qofka waxaad ku aragto maad ka aamintaa. Way jireen xiliyo ay malab iyo waxyaabo saas wejiga iskaga shubtay oo kale wiilka dhalinyarada uu soo qaato oo uu sheegay inay waxyaabaha uga shakiyay ay kamid tahay. Balse laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, ma loo hayaa cadeymo? Kuley horta ilmaanatigu ma aha yani diin qof haysan kara ma aha intaan ka warhayo, laakiin waxa weeyaan magaranaysaa wax uu qofku magaranaysaa uu aamino oo dadka la aaminsiiyo oo weli ay dadkan yani waxaan hawshan wata ama diinta ilmaanaatiga wata ay uga faa'iidaystaan. Hadba qofka dadka ku xidhan ama dadka daawada dadka taageera ay ku xidhan tahay weeyaan. Ma aha wax si gooni ama si gaara ay magaranaysaay loo caabudo oo diin looga dhigto. Wayna wada ogsoonahay taas. Kullin waxaan malaya beri dhexdeeda oo arrinkan aad inoo soo galay oo baraha bulshada qabsaday in magaranaysaay ay jirtay in magaranaysaa ay dadku aada usii barteen oo baraha bulshada lasoo geliyey. Si kastaba ha ahaato, kullu qof kasta waxbuu aamini karaa oo aaminaadu wax jira weeyaan, oo qofkaas inuu aamino wax jira weeyaan. Balse laakiin ma dhici karto oo u malayn maayo wax jira inay noqonayso Samiixa Khaliil in qolyaha iyaga ay kamid tahay, sababta oo ah kule astaamo gooni iyo waxyaabo gooni si gaara loogu gorto ayaa kamid ah. Waxaana leeyahay runtii arrinkaa haddii aanad hubin, walaalka qaaliyow, sheekhayga qaaliga ahaayow, dee waxaan ku leeyahay niyow arrinkaas isagaa naga hubso oo dib nooga noqo. Oo haddii aad og tahay ama cadaymaad haysana, baraha bulshada inaad soo geliso ood nala wadaagto aad bay qurux badan tahay, ama inaad yacni akoonada kala duwan baraha bulshada aad soo geliso waxyaaba astaamo ama si gooni aad ugu malaynayso ama aad ugu aragtay in wax ka jira arrinka haddii aad aragtay weeyaan. Haddii aan se arag laakiin waxaan ku leeyahay yaa wax ku noqosho weyn ayuu arrinkaas u baahan yahay oo laga daba tago u baahan yahay. Bal haddaba daawade, aad su-aasha isweydiinaysaa waxay tahay arrinkan maxaa ka jira, maxaa se suuragalka ah? Waa su-aal isweydiin mudan oo magaranaysaay ee la isweydiiya ay mudan tahay. Si kastaba ha ahaato, wiilka dhalinyarada baraha bulshada inagula wareegin inagula wadaagin muuqaalka ii sheegeen magaranaysaa waxyaabaha iyo astaamaha iyo siyaabaha gaarka isagu uga shakiyay, balse laakiin aan la odhan karin waa arrimo caddayn buuxda ama macnihii yacni shuruud buuxda caddayn karaya. Waxaan wada ogsoonahay, hore saan u sheegay in yani dadkan magaranaysaa elemanatiga caabuda inay yani astaamo ama siyaabo gooni oo iyagu yani ay calaamad u muujiyaan ay jiraan. Samiixa Khaliil aan ilaa xataa aan lagu arag magaranaysaay inay arrinkaas isaga ay ku kacday oo ay meel ay kusoo bandhigaysa aan lagu arag. Si kastaba ha ahaato, magaranaysaa koley dadkeena Soomaalida waxyaaba ay mutiyaan ama ay maleeyaan ayaa jira oo magaranaysaay oo aan magaranaysaa cadimo buuxda loo heli karin. Balse laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, sheekhan muxuu isagu ku keenay arrinkan isaga? Waa arrin isweydiin mudan oo runaantii la is odhan karo isaga udhis waxa uu ka sheekey jiray, balse laakiin aan caddayn buuxda loo heli karin weeyaan. Si kastaba ha ahaato daawadayaal, runaantii muuqaalkan runaantii wuxuu muuqaal baraha bulshada si aad u qabsaday oo magaranaysaa Samiixa Khaliil, maadaama ay tahay dhalinyarada hormuudka u ah aaladda social media, gaar ahaan aaladda TikTokta iyo sidoo kale dhammaanba social media dadka af Soomaaliya ku hadla, oo aanaysan jirin qof personal shakhsi gooniya oo 1.6 million Magaranaysaa followers ama dad ay ku xiran yihiin aan jirin oo la odhan karo waa sababta la odhan karo waxay u tahay caddayn ama waxay noqon kartaa in looga shakiyey magaranaysaa inay arrinka ku kacday. Caddayn lama odhan ama baxa Illuminati inay haysato. Si kastaba haato, runaantii horta wixii haddii wax jiraan qofku banaanka iska yimaada runaantii, oo waxa weeyaan in magaranaysa haddii waxa looga shakiyo in wax lagu arko ama astaama lagu arko ayaa ay noqotaa. Balse laakiin Samxaa Qalin madiisan jirto meel lagu arkay iyadoo calaamadan yacni muujinaysa. Wiilka dhalinyarada waxa buu sheegay inuu arrinkaa isaga Illuminatiga uga shakisan yahay, waana sababta ay dadku usoo qata waxay tahay waabay Samxaa Qalin dadka ugu horeysaa, waabay Samxaa Qalin followers badan 1.6 oo haysta, waxyaaba caynkaasa oo dadku ay baraha bulshada isweydaarsanayaan ama isku weydiinaya ay kamid tahay. Aad dad mahadsanti saaxiib, ku mahadsantii gamishin kusoo gelitaanka inaad hore joogto, waad mahadsan tahay. Haddaad cusubtahay soo dhow daawada, waxaan ka codsanay muuqaalkan like saarta, buuggeena Facebook Cabdisaaq Xasan soo follow garayso. Haddaad hore joogtaa mahadsan tahay, muuqaalka like saar. Bye bye, insha Allah.